بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى kelimaad isxasuusina aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama Rabbiga weyn isxasuusinayno ayaynu is odhan doonaa. Waxaan erayo kooban ka odhan doonaa mowduuc ku saabsan alyaqiin. Yaqiintu waa martaba ka mida martabaadka ugu sarreeya iimaanka. Yaqiin af carabi caadiya waxaa la yidhaahdaa waa alcilmu wa isaalatu shak. Waa shay inaad aqoon u leedahay, wax shakiyana markaanu kaaga jirin. Istilaaxa sharcigaana waxay ku tilmaamaan alcilmu ataamu aladi laysa fiihi adnaa shak almuujibu lilcamal. Waa cilmi dhammaystiran. Haddii cilmi qura lagu daayo, qofku waxbuu macluuma buu ogaanaya, waxbuu aqoon u yeelanayaa, laakiin waxaa laga yaabaa bacdu shubahaat haddii lagu soo arooriyo inuu kaba shakiyo wixii haddeer loo sheegay. Haddii cid kale hesho, wax kale ay u akhrido, in shakiba ka galo. Laakiin yaqiinta waxaa la yidhahdaa, bay leeyihiin, waa cilmi dhammaystiran oo qofka shubahaadkao dhan intuu iska fogeeyo adnaa shaki aanu gelaynin, wax murani ama wax taraduda aanu ku imanaynin, kaasoo weliba bay yidhaahdaan waajibinaya ama keensanaya in lagu camal falo. Imaam Aljunayd oo culimmadii hore culamai tarbiya ka mid ahaa na wuxuu leeyahay yaqiintu waa istiqraar ilcilmi buu leeyahay. Waa cilmigu inuu sugmo oo aanu isbeddel iyo takyiir iyo waxba toona aanu ku dhicin. Marka shayga aada yaqiinsatay waa shay ka gudbay martabat alcilmi, waa shay aad si dhaba u rumaysay oo aan looga shaki qabin in isbeddel uu ku dhaco ama shaki uu ku yimaado. Maraatib buu leeyahay baa la yidhaahdaa. Yaqiintu kala sarreey way kala badantay. Kulamaa adilada iyo cilmigu iyo aqoontu sii korodhaba, yaqiinta qofku way sii xoogaysataa. Saa daraaddeed culammadu waxay sheegaan saddex martabadood. Martabadda koowaad bay yidhaahdaan cilmilyaqiin bay ku sheegaan. Waa martabo ah shaygaa adiladiisii intaad urursatay inaad la mid tahay qof arkaya oo kale, oo waxay ku tilmaamayaan inaad qalbiyan u arkayso shayga, xataa haddaanad u arkaynin isha aanad ka arkaynin, inuu qalbigaagu arkayo. Waxay kaloo ku tilmaamaan waa shay aad dhab qalbiyan u rumaysantay. Martabataa ka sarraysa baa jirta bay yidhaahdaana, waa martabada caynulyaqiin, shayga inaad isha ku aragtay, wixii warkiisa lagaaga warramay aada rumaysay iyo waxaad indhaha saartay isku mid maaha. Inaad markaasi sidiioo aad isha ku aragtay inuu noqdo. Martabada saddexaadna waxay idhaahdaan waa xaqulyaqiin, ama inaad mubaasharaysay shaygii, inaad la dhaqantay oo taabatay. Oo mathalan malab baa lagaaga warramay, shay malab la yidhaahdo macaan oo caynkaasoo cid aad ku kalsoontaana kuu sheegay, waa khabar, waa lagu soo hordhigay oo waxaa lagu yidhi waa ka kan, waa mushaahad, waa cayn baad markaan taagantay, waad dhadhamisay. Markaad dhadhamisay waxaad xaqiiqsatay in waxani malab yahay oo aad hubisay oo dhadhankiisii garatay. Waxay yidhahdaan waa xaqul yaqiin buu gaadhay. Sidoo kale mathalan jannada akhbaar baa inooga timi nusuusa, waynu rumaynay, yaqiin ahaan baynu rumaynay. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun baa Ilaahay leeyihi. Muuminiintii dhabtahayd markii la sifaynayay waa kuwo aakhiro rumaysan baa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Qiyaamaha marka la tago, jannada iyo naarta waa la keenaya, waad arkaysaa. Naartana waa la arkayaa, jannadana waa la arkayaa. Dadka marka la kala dareeriye hadhowa la xisaabiyo, Dee jannadii waad gelaysaa, practically buu qofkii Ilaahay uu qoray uu arkaya. Marka waa saddex martabo oo kala dambaysa bay yidhaahdaan. Qofka mu'minkii marka waxaa la rabaa iimaankiisu inuu koro oo isku dayo martabadaha inuu gaadhi karo. Waxa isha la saaro iyo waxa la rumeeyaa ee cilmiyan loo rumeeyey, iyadoo labadaba aad rumaysantay baa rumayntoodu kala sarraysaa. Masalan, Nabiyullaahi Muuse, Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa, waa loo yeedhay Nebi Muuse, Ilaahay baa u yeedhay si loo soo siiyo kitaabkii Towraad ahaa. Kitaabkii Towraada baa Rabbi siiyey subxaana wa tacaala. 40 habeen buu halkaa joogay. Kadib ayaa Ilaahay baa uga warramay. Warka Ilaahay ma khabar ka yaqiinsan baa jira? Ilaahay baa u waxyoodo, waxa loo sheegay: Nebi Muuse, adiga dabadaa dadkii aad ka timi dibi bay caabudeen. Muuse Saamiri ninkii la odhan jiray ayaa dibi u dhoobdhoobay oo wuxuu yidhi: "Haadaa ilaahu Muusa." Waa kanba Nebi Muuse ilaahu daydeeyey. Dabeetana waa sii caabudeen. Nebi Muuse markii arrintaa loo sheegay wuu cadhooday, aad buu u cadhooday. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi ghadbaana asifa." Isagoo cadhaysan oo aasif oo murugaysan, ka xun waxa dadku sameeyeen, ayuu soo noqday. Laakiin markuu goobtiisa soo taaga uu arkay, muxuu sameeyey? Qaala: "Bi'sa maa khalftumuunii min bacdi acjiltum amra rabbikum." Wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuru. Ilaahay wuxuu leeyahay, markaa cadhadii ku dhacday Muuse markuu arkay ficilkii, xataa kitaabkii looxaantii uu sitay wuu tuuray baa Ilaahay yidhi, oo looxaantii dhulku ku tuuray. Walaalkiina madaxa iyo gadhkuu qabtay isagoo gilgilaya Nabiyullaahi Muusa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa markaa aayaddan Qur-aan u tacliiqinayaa nebigu, xadiidka Imaamu Axmed warinayo. Nebigu muxuu ku sheegay? "Laysa alkhabaru kalmucaayana," buu nebigu yidhi. Warku la mid ma aha waxa la arko. Nebi Muuse markii looga warramay calayhi salaam wa calaa nabiyina afdal salaati wasalaam, markii looga warramay in tolkii dibi caabudeen, wuu cadhooday unbaa Ilaahay yidhi. Markuu se arkay wuu ishayn kari waayo, wuu bururay ilaa uu kitaabkii uu sitay looxaantii uu dhulka ku dhuftay oo ay ka jajabtay, oo walaalkii uu madaxa iyo gadhka qabtay isagoo gelgelaya. Sidaa awgeed waxa marka la arko waa yaqiin ka sarraysa yaqiintii caadiga ahayd. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu yidhi, isagoo Nebi Ibraahim wuxuu rumaysnaa in Ilaahay dadka soo noolaynayo siday dadka kaleba u rumaysan yihiin, haddana wuxuu yidhi: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Rabbi arinii, Ilaahayow waxaad i tustaa dadka dhintay sidaad u noolayso. Marka wuxuu rabaa inaanu khabar qura noqonine inuu isha saaro balsaa wax loo noolaynayo. "Awalam tu'min," baa Ilaahay yidhi, miyaanad rumaynin in Ilaahay soo noolaynayo? Qaala: "Bala walakin liyatma'ina qalbii," buu leeyay. Waan rumeeyey, laakiin waxaan rabaa qalbigaygu inuu sii xasilo oo mataahaati tasawuraat uu ka xasilo oo aan ficliyan arko dadka marka la abuuraya caynkay noqdaan. Ilaahay markaasuu u tilmaamay farsamo uu samaynayo. Idan ayuha alaxiba, yaqiintu qofka mu'minka ahi si jasmiyoo go'an waan shaki iyo murantoona ku jirin waa inuu rumeeya wixii Ilaahay yidhi rumeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa, Nabiyullaahi Moxamed rumayntiisa, aakhiro rumaynteeda, kitaabka Qur-aana rumayntiisa, arkaanuliimaanka laynoo sheegay oo dhan yaqiiniyan waa inaynu u rumaynaa. Haddii yaqiintaa waxyaabo keenaynu ka warrami doonaa. Haddii ay dhacdo markaa dadka in aqoontii ama adiladii keenaysa inuu sidaa wax u rumeeya hadday yartay, dacfilcilmi uu jiro ama cadamu istixdaarihi uu jiro, qofkaoo hilmaamay waan xasuusnayn, ama qalbigoo gafla ku dhacday ay jirto, iyadoo ay la socoto ghalabatu shahwaat wastayla, in hawa nafs ay dadka marar badan ka xoog badato, Ama shahwaadkiisu uu ka xoog bato, shaytaan joogo, shayaatiinu linsi waljin, kuwii bini aadamka ahaa iyo kuwii insiga ahaba, ma fududa qofku yaqiintiisu inay adkaato. Yaqiintu inay adkaataana Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: wajacalnaahum aima, wajacalnaa minhum aima yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Imaamaanu ka yeelay baa Ilaahay yidhi, a'ima yuqtadaa bihim, dad diinta lagaga daydaanu ka dhignay baa Ilaahay yidhi, oo diinka iyaga dadka ku hanuuniya. Waa goorma? Markii laba shay laga helay baa Ilaahay leeyahay, yaqiin iyo sabir, inay si dhaba waxyiga iyo diinta Ilaahay iyo wixii Alla faray ugu rumaysan yihiin, iyo ka labaad oo ah mashaakilka iyo dhibta la kulantana inay u adkaysanayaan oo sabrayaan. Labadaas shay markii laga wada helay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, a'ima baanu ka yeelay. Ayuha alaxiba, marka adduunka waxaa laynoo keenay in layna itixaamo. Itixaamkaasi waxaa ka mid ah yaqiintaada in la itixaamayo, madaa iimaanika billaah, madaa tawakulika cala Allah, inta aad Ilaahay rumaysan tahay, inta aad Ilaahay tala saaranayso, inta aad Ilaahay kitaabkiisa raacayso. Dunida waxaynu u joognaaba imtixaankaa in layna wada mariyo. Dadkao dham imtixaan buu markaa ku jiraa, qof caafimaad qaba iyo qof buka, qof xoola haysta, qof faqriya, nolosha weji kastoo ay leedahay waa imtixaan. Dadka badh baa moodaya inuu badhaadhay, kuwa kalena dhib haysato. Adna waad imtixaamantay. Hadaad caafimaad qabto waad imtixaamantay, waayo waxaa leegaya caafimaadka iyo caqliga iyo cilmiga Alla ku siiyey saad u isticmaasho. Ma Ilaahay baad ku caabudaysaa oo waad shukri naqaysaa oo caabid rasmi aad noqonaysaa, mise fisqi iyo tirorog iyo hadal baad ka sii qaadaysaa iyo kibir iyo isla weyni iyo doctor baan ahay? Waxaa la isweydiinayaa markaa, noloshuba waa mawaaqif, waa dhibaatooyinka ama imtixaanaadka kaa hor yimaada sidaad ku jawaabto. Sidaad ku jawaabtaana waxay caddayn u tahay yaqiintaadu inta ay leeg tahay. Mathalan, insaanka waa suurtagal in macsiya ka dhacdo, laakiin dadka ahlulyaqiinka ah xataa hadday macsiya ka dhacdo waa dad markaaba isxasuusta, toobada ku degdega. Matala Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii markaynu ka waranno, may ahayn macsuumiin aan dembi ka dhicin. Abulubaaba saxaabi la yidhahdaa la diray, niman Yahuud oo markaa weerar lagu hayay baa la yidhi soo warayso nimankii, soo ilaalee. Nimankii Yuhuud ahaabaa su-aal weydiiyey ah: muxuu nebigu nagu samaynaya haddaanu isi dhiibno? Dabeetana gacantu u tilmaamay bay yidhaahdaan culamaa siirasay sheegayaan. Isla markiiba wuxuu gartay inuu khiyaano sameeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisii inuu sheegay. Intuu yimi buu tiir isku xidhay masaajidka, uu yidhi: Nebi Maxamed oo iga fura mooyaane calayhi salaatu wasalaam la cidina iga furi mayso. Yacni instantly buu toobad keenay. Kacb ibnu Maalik baa axaadiistu inoo tilmaamaysa in dagaal loogu yeedhay oo dagaalkii Tabuuk ee muslimiintu ay qabanayeen uu ka soo hadhay. Munaafiqiintii iyo wixii kale waxay sheegteen, munaafiqiintii tirada badnayd iyo dadkii dacful iimaanku hayay, cudurdarro beenbeenay sheegteen si uu nebigu uga aqbalo. Laakiin isagu wuxuu istaagay, isaga iyo laba saxaaboo kale: haddaan cudurdaar nebiga u sheego beenasoo Ilaahay arki maayo. Inuu toobad keenaa buu go'aansaday. Maxaa lagu xukumay? Inaan lala hadal. Saxaabadii waxaa la yidhi qofna lama hadli karo. 50 maalmood baan cidina la hadal. Muddo markuu joogaa xataa la yidhi dumarkana ka taga, dumarkuna iyagu shaqaynaya ka yimaadaan. Haddana iimaankiisiibuu ku adkaystay inuu toobad keeno, toobadiisuu ku adkaystay. Gaalaa la soo xidhiidhay, boqorkii haystay boqorradii Romaniska qayb ka mid ah ayaa waraaqu soo diray oo le: Waa ogahay sida uu kuu ihaaneeye, uu kuu liiday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dhul lagugu dulaysto kuma dhigine, annagaa ku sharfayno, ku maamuusayne, ka kaalay uu leeyahay, soo carar. Waa iyadoo Taraamu waraaq kuu soo diro uu ku leeyahay meesha lagugu camcaminayo iskaga kaalay, anaa wax walba kuu haye. Waraaqdii intuu qaaduu dab ku riday, markaasuu yihi: tanina waa imtixaan kale. Yaqiintiisu waxay rumaysantahay markaa adduunka iyo dhaldhalaalkiisa iyo maamuuskiisa iyo lacagtiisu inaan ahayn waxa uu raadacaynayo.
Wuxuu raadcaynayaa inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Amaa cidda aan yaqiintiisu xoogganayn, mowqifu tawba hadduu ku dhaco, hadduu dambaabo, toobadaba xoog uma xasuusto ilaa la wacdiyo oo qalbigiisa la jalciyo oo kan loo sheego oo la waaniyo. Markaasaa laga yaabaa inuu isxasuusto o yidhaahdo, war maan Ilaahay uu toobad keeno. Waa dacfilyaqiin waxa haya. Waxaynu leenahay yaqiintaadu waa la itixaamaya. Waxyaabahay ku muuqata maxaa ka mid ah? Mowqif almusiiba, balaayooyinka iyo imtixaanaadka adduunye markaad la kulanto, maxaad yeelaysaa? Miyaad gilgilmi oo iimaankaagaa ruxmi oo dacfa kaa muuqan, mise waad adkaysan oo yaqiintaad Ilaahay ku qabtaabaa kori doontaa oo adduunkan imtixaanku kaa haysto wax khafiif oo fudud baad u arki doontaa? Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa sabra ee aanay masaa'ibtu gilgilin u bushaaree baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa kuwa marka dhibtu ku dhacda yidhaahdaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa naleh, isagaanaanu u noqonaynaa. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkuuna bare ee Imaam Tirmidi xadiidku warinaya xasanka ah waxaa ka mid ahaa: allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik. Xadiidkaasi waxaa ka mid ah: wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Ilah waxaad noogu kaalmaysaa yaqiin masaa'ibta adduunyo ay noogu fududaato oo aanay dhib nagu noqonin. Waxay isweydiinta le waxay tahay, mowqifkaagu muxuu noqonayaa markaad baahato ama markaad lacag hesho? Mowqifkaagu muxuu soo baxaya? Ma wuxuu noqon doonaa azuhd, mise wuxuu noqon doonaa inaad zaahid noqoto? Zuhdiga dhabtaa waxaa la yidhaahdaa adduunku aan qalbigaaga degin, gacantaada inuu ku jiro waa suurtagal. Ma waxaad noqon doontaa qof shaakira oo Ilaahay u mahadnaqa markaad xoole hesho, mise waxaad noqon doontaa marka xooluhu kaa baxaan ama dhib dhaqaale kugu dhacdo, aljazacu walhalac baa kugu dhici, mid calaacaloo dadkao dhan u warramo oo yidhaahda, ma waxaan ugu dhacay miyaad og tahay, kamaan ugu dhacay? Khalqigaad u ashtakoonaysaa, ciddaad ka ashtakoonaysaana mala waa rabbigaade. Waxan baa dhacay, kan baa nugu dhacay, masaa'ibtaa tirinaysa. Kee baad noqon? Waxaa la yidhaahdaa boqorkii boqorradii muslimiinta nin ka mid ah, Hishaam ibnu Cabdilmalik nin la odhan jiray, ayaa wuxuu Kacbaduu yimi. Markaasuu wuxuu la kulmay Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar, nin aabbihii iyo awowgii ba ay ahaayeen saxaabo. Cabdillaahi ibnu Cumar baa dhalay Ibn Alkhadaab. Saalim buu wuxuu ku yidhi, Saalim markaa waa nin caalimo culamada muslimiinta ka mid a, salnii xaajatan buu yidhi, waxaad baahi qabto i weydiisa buu ku yidhi. Saalim wuxuu ugu jawaabay: inii la astaxyii min Allahi an as'ala fii beytihi gayra. Waa boqor u soo bandhigaya maanta waxaad doontay weydiiso. Dee dunidaynu maanta ku noole wuxuu is odhan lahaa qofka joogaa fursad baad heshaye, haddiiba boqorkii uu ku leeyahay waxaad maanta rabto ii sheego waa ku siinayaaye, waa fursad weyne, wax qabso is odhan lahaa. Saalim laakiin wuxuu ku leeyahy, waxaan ka xishoonayaa buu leeyahy Ilaahay beytkiisa cid aan isaga ahayn inaan wax ku weydiisto. Anigoo Beytullaahi alxaraam jooga, Ilaahay cid aan ahayn inaan wax weydiisto waan ka xishoonayaa buu ku yidhi. Boqorkii uu iska aamusay, wuxuu la sugay intay ka baxayeen masaajidka. Markii masaajidka ay ka soo baxeen ayuu yidhi: alaana salini xaajatak, soo baxnaya dee hadda maxaad u baahan tahay aan ku siiya, hadda baahidaada weydiisa buu yidhi. Saalim wuxuu ku yidhi: min xawaa'ij dunya min xawaa'ij alaakhira, ma waxaan ku weydiistaa baahiyaha adduunye mise baahiyaha aakhiro? Boqorkii wuxuu yidhi: bal min xawaa'ij dunya, anugu aakhiro shaqo kuma lihiye, adduunka wax iga weydiiso.
Saalim wuxuu yidhi: "Wallaahi maa sa'altu dunya man yamlikuha, fakayfa as'aluha man laa yamlikuha?" Ilaaha adduunkani gacantiisa ku jirta ee hanta, xataa markaan baryaya Ilaahay adduunye ma weydiista buu leeyahy. Mid aan waxba haysan saan adduun u weydiistaa buu leeyahy. Ilaahay aakhiro iyo janno iyo naar inaan ka badbaadiya kaasaan weydiisanaya, ama adduunkan qiimo badan agtayda kuma leh. Marka wuxuu u tilmaamaya, uu leeyahy, rabbigii dunida lahaaba ma weydiista adduunye eh, ma adigaan ku weydiistaa buu leeyahy aan waxba haysanin. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay yaqiinta qofku waxay soo baxdaa marka caadiga layay dadkao dhami wuxuu iska sheeganayaa inuu iimaankiisu qanjaha joogo oo xaalku orayd yahay, laakiin mawaaqifta bini aadamka waxaa la ogaadaa marka la itixaamo, imtixaanaadka rasmiga markay galaan. Maalan Qur-aanku qisas buu inooga warramaya ambiye la itixaamay ama dad muslimiin oo la itixaamay. Maxaa ka mid ah? Nabiyullaahi Muusa waa la itixaamo. Waxaa la yidhi waxaa Fircoon wax u sheeg. Fircoon buu la hadlay. Fircoon diintii waa rumaysan waayey, bale isagaaba rabbinimo iyo ilaahnimo iyo wax sheegtay. Markii dambana xoog baan isticmaalayaa buu yidhi, waxbaan dilayaa. Nabiyullaahi Muuse mar kasta uu su-aal weydiiyo sida xaqa unbuu ugu jawaabaa. Yaa cirka abuuray? Man rabu samaawaati? Man rabbuk buu yidhahdaa. Wuxuu yidhahdaa Ilaahay baa ah rabu samaawaati walard. Waa masxuur baa tahay buu yidhi, ninkaagani nin la sixray, ninkaaga boqorka saan ula hadlaya. Anna waxaan kuu arkaa buu yidhi mahbuur inaad tahay, mid halaagsamaya inaad tahay buu ku leeyahy. Waa boqor iyo waa waxaa muu eegin. Kadib baa Ilaahay yidhi guuree, tolkaana kaxee. Wuu guureeyey, habeen buu socday. Waagu markuu bariyey ayay baddii yimaadeen. Xaggooda dambey eegeen, waxay arkeen ciidamo aada u tiro badan oo Fircoon soo wato. Marka iyagu waa dad kooban oo la gumaysanayey oo soo baxsaday, habeen ka soo guureeyey. Dowladdii dhammayd iyo ciidamadeediina way daba socdaan. Xaggan ka horeysaana waa bad. Waxay ku yidhaahdeen innaa la mudrakuun, waa layna haleelay, layna soo gaadh bay yidhaahdeen, layna qabay. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ugu jawaabay kallaa ina maciya rabbi sayahdiin. Layma haleelin, ma dhaci karto taasi buu leeyahy. Aniga macayga waxa ah Rabbigay, isagaana i hanuunin doona subxaanahu wa tacaala, isagaa jidii bixin. U fiirso, marka lagu eego maanka bini aadamkee dhow iyo qofka caadiga aan Ilaahay iyo awooddiisa iyo qudradiisa rumaysnayn, caqligiisa marka lagu eego, xaggana bad baa ka xigta, xaggana waxaa ka xiga ciidamo tiro badan oo aanay u babac dhigi karaynin. Qofkaasi wuxuu rumaysanayaa meel loo baxsadaa inaanay jirin, ilaa xaggana bad baa kaa xigta, xaggana ciidamadii ku eriyanayay baa kaa soo xiga. Laakiin Nebi Muuse wuxuu arkaa waxaan oo dhamme makhluuqi Ilaahay inay yihiin, baddana ina Ilaahay leeyay, Fircoon iyo ciidankiisana in Ilaahay abuurtay. Awood ka sarraysuu rumaysan oo waxanba maamusha. Marka awoodda makhluuqu uma muuqatee, awooddii khaaliqa u muuqata. Saa daraaddeed bu wuxuu ugu jawaabay kallaa ina maciya rabbi sayahdiin, aniga Ilaahay baa macaygaa oo i hanuuninaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahay waa u waxyoon Nabi Muuse u waxyoon. Oo maxaa loo waxyooday? An idrib bicasaaka albaxra baa layidhi, usha badda ku dhufo. Waxaa laga yaabaa innaga haddii layna odhan lahaa usha badda ku dhufta, inaynu uli maxay bad ka taraysaa? Ul iyo bad, ul bad lagu dhuftay waxay samaynaysaa ma muuqato. Laakiin cidda tiri usha badda ku dhufo waa ayo? Waa rabu samaawaati walard, waa Ilaaha badda leh ee usha leh ee qawaaniinta physicska isagu dhigay. Qawaaniintan physicska aynu materialka ku adeegsano Ilaahay baa u dejiyey, laakiin qawaaniintan Ilaahay ma xukumto. Ilaahay awooddiisa qaanuunkani ma xukumo. Maadaama uu Nebi Muuse sidaa yaqiinsan yahay, markii la yidhi usha badda ku dhufo, waa ku dhuftay, kamuu labalabaynin. Markuu ku dhuftay maxaa dhacay?
Fanfalaq baa Ilaahay yidhi, baddii waa kala dilaacday. Fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim, dhinac waliba wuxuu noqday sidii buur weyn buu noqday. Waxaa intaa ka cajabsan oo Ilaahay tilmaamaya, waddaa loo bixiyey ariiqan yabasa. Bad haddii meel laga kaxeeyo, waxaynu filaynaa dee inay dhoobo noqoto, ila waa meel biyo ku jireen. Haddii xataa biyaha laga saaro, waxaad rajaynaysaa inay dhoobo noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muuse iyo ciddii la socotay, waddo engegan baanu u samaynay baa Ilaahay leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadka iyo faraska iyo wax ku liman lahaayeen haddii meeshu ay maxay qoyaan iyo dhiidh iyo dhoobo noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay halkii baddu ahayd intaanu dilaacinaan waxaanu uga dhignay dariiq yabasa, jid engegan oo uu mara baan uga dhignay. Qisadu markaa maxay tilmaamaysaa? Iimaankiisu xadku gaadhsiisnaa, yaqiintu Ilaahay ka rumaysnaa intay leekayd. Ilaahay Qur-aanka nebi kaluu inoogu tilmaamaya nebigaasi oo gaboobay oo sheegtay sifaat ay adag tahay inuu ilmo dhalo. Markaasuu dhanka kalena wuxuu sheegay xaaskiisuna inaanay ahayn qof ilmo dhasha oo yaro gabowday, haddana awoodda Rabbigii buu yaqiinsan yihi. Innii wahana alcadmu mini washtacala ra'su shayba. Wuxuu sheeganaya, Ilaahay ow, lafihii way dabceen buu leeyay, way jilceen. Waxay culimmadan caafimaadka iminka sheegaan hormoneska testosteronka la yidhaahdo ayaa lafahana dhisa, ninnimadana kordhiya. Haddii la waayo, raggu dhufaan buu noqdaa, lafuhuna way xorshashoobaan. Saa daraaddeed dadku markuu gaboobay hormonada hoos u dhacaan, lafuhuna waa soo godgotaan oo wuu tallaabo gabaayo, wuu qof gaboobay buu noqdaa. Markaa Nebiyullaahi Zakariya wuxuu sheeganayaa lafihiina inay jilceen oo dabceen, that means ninnimadiisii inay nuqsaantay, madaxuna inuu caddaaday, da'i inay u dhammaatay. Laakiin muxuu leeyahay? Walam aku biducaa'i rabbi shaqiya. Laakiin Ilaahay baryadiisa mid ku hungooba maan ahay buu leeyahay. Anigoo sidaasiya haddana Ilaahay baryadiisa kuma hungoobo. Ilaahay muxuu weydiisanayaa? Mid diinta ka dhaxlay in Ilaahay siiyo. Yaqiin bay ayuu aaminsanyay markaa, isagoo asbaabtii maadiga ahayd aanay agtiisa ka muuqan. Waa imra'atii kaanat caaqira buu la tilmaamaya, haweenaydiisuna inay ahayd mid aan ilmo dhalin. Haddana Ilaahay wuxuu u tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu sidaa ilmo ku dhalayo, haweentanina ay sidaa ilmo ku dhalayso. Ilaahu calaamadii yeelba yidho. Waxaa la yidhi 3 maalmood ayaad aamusaysaa dikriga Ilaahay mooyaane, hadalka kale aanu jiraynin. Ilaahay Yaxyuu siiyey, ilmuu siiyey. Waxay tilmaamaysaa madaa iimaanihi billahi iyo kalsoonidu ku qabay inta ay laagtay. Yaqiin ayay tilmaamaysaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa qiso qof dumar ah oo Ilaahay tala saaratay iyo yaqiinteedi iyo iimaankeedu xadku gaadhsiisnaa. Waa qofkii dumaree la odhan jiray Haajara, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisa ah. Kow, Ilaahay baa wuxuu faray haweenaydaasoo umul ah meel aan dadeganayn inuu dhigo. Mu odhanin, Ilaahayow, xaaskiiyo carruurta haddaan weliba. Wuu gaboobay Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryey in carruur la siiyo oo Ilaahay ilmahan siiyey. Ilmihii yaraa ee markaa hadda u dhashay ninkii gaboobay ee Ilaahay ilmaha yar siiyey ayaa waxaa la yidhi, ilmahan iyo hooyadiiba qaad oo waxaad geysaa meel aan cidi deganayn. Waa meeshan hadda Maka la yidhaahdo. Maka markaa doox bay ahayd, laba buuro ama buuro dhexdood doox ku yaalla, waan daddeganayn, degaan ba ahayn, biyana lahayn. Mu odhanin, Ilaahayow, saan meeshaa cidlada ah carruurta iyo qofka dumara u dhiga. Muu odhanin ee wuxuu fuliyey amarkii Ilaahay, wuu soo kaxeeyey haweenaydii oo umul ah ayuu soo kaxeeyey. Umushuna waa marka dumarku ugu jilicsan yihin.
Dabeetana halkii intuu dhigay ayuu wuxuu uga tegey qarbad biyo ah iyo qarbad timira, in yaroo biyo ah iyo in yaroo timira oo weel ku jira. Intay hayn kartaa timir iyo biyo la sidaa? Intee muddo intee leg bay dad hayn karaan? Wuu iskaga dhaqaaqay. Markaa haweenaydii way yaabta, waxay ku tidhi, Ibraahimow, intay ka daba timi, xaggaad nagaga tegaysa? Ma meeshan aan dadba deganayn, wax la weheshadaba meelaan lahayn intaad dakeentaad naga tegaysaa? Lamuu hadale, uu iska socdo. Su-aashii bay haddana ku celisay, war ma meel aan cidiba deganayn, wax la weheshadaana oo lin baad nagaga tegaysaa? Muu la hadale, uu iska socday. Saddexaad bay ku celisay. Markii dambe su-aashii si kale u dhigtay, waxay tidhi, Allahu amarak, inaad halkaa cidladaa intaad na dhigto nagaga tagto, ma Ilaahay baa ku amray? Markaasuu ugu jawaabay, haa, Ilaahay baa wuxuu amray intaan idin qaado meel aan cidiba deganayn intaan idin geeyo inaan idinkaga tago, waa amarkii Ilaahay, dabeetana waan fulinaya. Yaqiintaasuu qabaa. Haweenta tani iyana yaqiintaa mid ku dhadhow bay leedahay. Maxay tidhi? Idan laa yudayicuna. Hadduu arrinku yahay Ilaahay baa yidhi halkaa inta la dhigo ha laga tago, haddaa Ilaahayna dayici maayo bay tidhi. Baahan mayno mar haddii Rabbi sidaa sheegay, baahan mayno. Labadaa qof yaqiintooda qiyaas. Nebi Ibraahimna ilmihii yaraaye uu Ilaahay baryayey baryayey la siiyey, iyo xaaskiisii intuu meel cidlaa dhigay inuu kaga tago liajli inuu Ilaahay rumaysay oo Ilaahay amray daraaddeed. Haweenayda tanina waxay leedahay, wixii Ilaahay ii amray haddaan fuliyo inaanan dhumaynin ama khasaarayn ama dhabi soo gaadhin baan rumaysanay bay iyana leedahay. Yaqiintaasay qabtaa. Waa ka xadiisku sii tilmaamaya. Markaa muddo markay joogtay biyihii go-een, ilmihii yaraa jaanqaraaray, gaajooday, waxay siisay ay u weyday, naaskii guray, dabeetana ay isli bal inna dad iyo wax lugaynaya inaad aragto. Dooxii hoose ay joogtay kor uga baxday oo buur fuushay. Markay waxba arki weyday, haddana istiri bal dhanka kalena eeg, soo dooxii haddana kasoo tallowdoo buurta kala fuushay. Muddo halkaa dhex carcarartay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala malagu soo diray, Malakul Jibriil. Dabeetana halkii dooxa i yaraa ayuu ama cidhibta ama baalka ugu dhuftay. Ilaahay markaa biyuu uga soo saaray. Biyihii bay istidhi xawd yar u samayso, Zamzam iyadoo leh. Gabadha tan ceelkii Ilaahay markaa uu qoday ee iyada karaamadeediiya dhowr kun oo sannadood buu shaqaynayaa, welina waa ceelkaa la cabaya, Zamzamka la ydhaahdo. Zamzamku waa ceel Ilaahay qofkaa dumara ee yaqiintaa rumaysay Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Innagana si laynoo xasuusiyo qoyskaasi yaqiintiisa, siiba qofkaa dumara iyo madaa iimaaniha birabbiha wa tawakuliha calayh, inta ay Ilaahay rumaysnayd ama yaqiinsanayd, iyadoo layna baraya, waxa layna yidhi xaj baa laydinku leeyahy. Xajkaa xajaysaan arkaantiisa waxaa ka mid ah halkii qofkaa dumare oroday inaa orodaan. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah baa Ilaahay leeyahy. Safa iyo Marwi Ilaahay shaciirooyinkiisa loogu dhowaaday ka mid yihin. Oo Safiya Marwi waa xaggee? Waa labadii buurood ee qofkaa dumari oroday, labadii buurood ee dooxa dhinacyadiis ku yaallay ee qofkaa dumari socotay ayaa Ilaahay iyadoo iyada la xusayo, magaceeda la reebayay, ficilkeedii ayaa ilaa qiyaami saaca inta qof muslimi nool iyo xajayo dadku dhex soconaya. Waxay tilmaamaysaa dadka yaqiintoodu.